Maxamed runaantii dee warku wax maqlay inuu ila tashaday ahayd, war maxaa dhacay yidhaahdo. Dee fudayd intaa leeg waxba lagu hogaamin karo, laakiinse waxaan moodaya intan uu ka culus yahay. Saaka shir degdeg uu ku dhawaaqay, waxaana filayna uu nagaga soo baxay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi mucaarida, xisbi mucaarida oo dowladdii dadka qaqabta leh na dee maan filay. Waa inay dee mimbariska moog tahay xisbiga aw xisbi madaxda iyo xubnaha xisbiga Kulmiye ee ka soo jeeda gobolka Awdal ee maanta halka ku wada qadaynay iyo saxaafadda labadaba waxaan leeyahay waad salaamantihiin. Salaan ka bacdi, nuxurkii shirarkii noo socday waa laydiin sheegay, waxaan ku darayo ma jiro. Sida laydiin sheegay, annagu de waan tashanaynay, war maanta horteed nagama soo bixin. Maxamed Kaahin waa guddoomiyahaygii, laakiinse waxaan moodaya intan uu ka culus yahay. Saaka shir degdeg uu ku dhawaaqay, waxaana filayna uu nagaga soo baxay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi mucaarida, xisbi mucaarida oo dowladdii dadka qaqabta leh na dee maan filay. Waa inay dee mimbariska moog tahay xisbiga aw xisbi u doodo inuu naqaqabta yidhaha maaha. Waxaa kalowna yidhi dadka meesha shala joogay hoos buu dhigay. Dadka meesha joogay waxay ahayd xubnihii xisbiga iyo guddigii fulinta qaybo ka mid ah iyo anigu hoggaankiiya. Wuxuuna yaraystay uu yidhi ma qaban kara wax, anigu waxaan ahay hoggaan, 1500 baa gacanta ii taag, laakiinse Maxamed waxa u tagay 200 qof. Markaa moog tahay hoosu dhigada noocaasi tu laga yeeli karo maaha. Xisbiga annagu waxaan ku dadaalayna muddo in la toosiyo, boranka laga saaro, laakiinse waxa weeyaan maran baa la geliyey. Anigu gobol baan ka soo jeedaa, weliba laba qowmiyadood ku nool yihiin. Maxamed wuxuu yidhi shirkii dib baan u dhignay. Horta shirka dib baan u dhigay, ina koorane Boora buu joogay habeenkii, anna halkan aan joogayoo nanooma sheegin. Dee wixii la wada lahaa indho la afduubay iyo leedahay waxbaan isku darsannay. Sida kale weliba Maxamed ha la qabto yaa la ogolaan waxaasu shubaya maanta. Waa dee meeshu jabhadayn maaha, waa dimuqraadiyaddii Somaliland. Cidna qaban karaysaa ma jirto. Annagu waxaan ku soconnaa sharciga xisbigana inuu toosaan rabnaa, in la afduubana ma rabno. Markaa sharcigana u moogtaa hiilinayna. Waxaan ku soo koobayaa Maxamed runaantii dee warku wax maqlay inuu ila tashaday ahayd, war maxaa dhacay yidhaahdo. Dee fudayd intaa leeg waxba lagu hogaamin karo, wax lagu hogaamin karo ma jiro. Yuuna dhayalsanna daadeer gobol idin baan ayaan mas'uulka oo ka soo jeedaa. Hadduu markii hore naga duugbooday oo na yaraystay, dee maan ogolin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad u mahadsan tahay. Hal su'aala.
Kada.
Maxamuud Xasan Sacad Saajin, Saajin waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka afaraad. Badi hoggaanku Kulmiya ayay fadhiyaan, adiga waxaa la leeyahay dibaddaad fadhidaa. Waxaa leeyahay dadka waxaa keligii isaga u muuqday, sow nidaad qaaday xubbo cuskey umaha.
May, waxaan ku leeyahay anigu waxaan ku hadhay xaqa saaxiibaday waan qaanaa, wada daafacayna, guri baan ka mid nahay, guri baan ka mid nahay. Oo haddaan sii taataabto dee saddex nin oo weliba laba nin oo muhiimi ku jiraan wax kale u dudeen, difaac uma dudin moog tahay xisbiga, moog tahay difaaciisa. Ya adeer, ma sii wadwadaye eh, ma sii wadwadaye eh. Waxaan ku idhi anigu, waxaan ku idhi waxba yaan lagu celcelin. Ka afraad, ka afraad, ka afraadna joogi mayne, ka koowaad haddaan dee waxa weeyaan xisbiga constituency baa moog tahay Sida maalmo inta dhawa socota ugu badan soo saaristiisii kumaanu soo qaadin warmutiyeedkeyga inaan kula doodayno guddoomiyaha xisbiga. Hase ahaatee waxa weeyaan annaku waxaanu ku hadlay oon ku hadlay sharciyadda hala ilaaliyo. Inta naga yaacdayna waa inta sharciyadda ilaalinay. Ninka la yidhaahdo ma og tahay ina koorana Boorama joogay baan ku idhi habeenkii go'aanka la goynayay, dee afar nin baa gooyo isku beela, dee ma ogolin meese beela heshiiye baan nahay waddanka wax isku darsaday. Halkaa gurigeygaa joogay maa la yeedho, waan qaban kun baan qaban iminka. Aad iyo aad baad mahadsantihi.